Ibraahim Maxamed Cabdulle. Warqadan waxaa ku qoran guur sharci darraa inuu la sameeyey Muno Cali Maxamed. Intii guurkaa lagu jiray, warqadan sida lagu xusaayo, uur ayay qaaday gabadhu, dabadeedna wuxuu ku cadaadiyey oo ku qasbay in ilmaha iska soo xaaqdo. Intii xaaqista wadadeeda lagu jiray, Muna way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. 30 maalmood ayaa loo qabtay in maxkamadda uu hor yimaado. Raadintiisa ayaa lagu jiraa. Hadda ninkan gobolka Banaadir ayuu ku dhex dhuumanaa. Sheekadan marka laba gees ay noqonaysaa. Marna qaladka ugu weyn waxaa qaadan doono ninkan oo marxuumadda uurka u yeelay. Yaa marka qaladka labaad qaadanaya? Waa taa su-aasha waxay ka taagan tahay. Yaa ku caawiyey oo sabab usii noqday geerida gabadhan isbitaalada ku yaalla Muqdisho? Isbitaalka sidaan sameeyey wuxuu kaas bidhaaminaa isbitaalada ku yaalla Muqdisho inayba jiraan qaarkood gaar ah ka macaasho ilmaha keliya in lasoo xaqo. Sheekadan marka yaa la yareysan. Xalay waxaan arkaynay macalin dugsi cirbid isagoo lagu duraayo, daawo la siinayo, inuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waa kiiskii labaad. Maalmo kahor isgoyska Zoobe ka dhacday, xalayna Sebian ee ka dhacday. Maantan waxaan arkaynaa Muna oo u geeriyootay ilmo caloosheeda laga soo xaaqaya inta lagu jiro shaqadaas nafta inay ka baxday. Ilaah u naxariista marxuumadaas. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocan la kulmane doorbido inay ilmaha banaanka keenaan, waxaad u sheegtaan musiibada noocan oo kale inay ku dhici karto, waa haddii iyagu markaa doortaan in ilmahooda banaanka ay keenaan. Sheekada labaad iyo saddexaad oo aan kula wadaagi doono intaana gudaha usii gelin, waxaan rabaa muuqaalkan qayb wuxuu ka noqon doonaa wacyigelin dumarka ku saabsan, qaybna wuxuu iftiimin doonaa dhagarta isbitaalada ku yaalla Muqdisho qaarkood sida ugu macaashaanba ilmaha caloosha hooyada galo, nuuca ay doonaanba ha u galaan, iyagu markaa kasoo bixiyo. Haddii daawo loo isticmaalay, daawada isbitaalka ama farmashiga laga soo gaday, yaa xaq u siiyey warqad iyadoo wadanin oo dhakhtar soo qorin in laga iibiyo? Haddii isbitaalka uu xaaqayne, dhakhtarka shaqadan qabtay isagu sharcigee u baneeyey? Dalkeena waa dal muslina, dal ka mamnuuca in ilmaha caloosha gala la xaaqa ayuu yahay. Wadamada reer galbeedka ee horumaray isku tilmaamo, hooyada iyadaa xur u ah. Xitaa adigoo qaba ee guriga kuu joogto, haddii isbitaalka tagto ee doorato in ilmaha la cuno, waa ku daayan ilmahaas. Keliya ogolaanshaha hooyada ayaa marka Yurub la joogo ilmaha lagu dhalaa. Tan Soomaaliya marka iyo wadamada muslimkaba, ilmaha diinteena dhinac iyo meel ay kaga qoreysa ma lahan ilmo caloosha ku jira oo hooyada ah in la xaqo. Haddii sharci daro ilmahan ahayn marka maxaa dhaci karo? Way kasii dami badnaan kartaa markaa, iyagoo marka hore sharci daro ahaa haddana naf la sii gooyey, waxay noqon doontaa ciqaabteeda laba ciqaab. Isbitaalada ku yaalla Muqdisho marka sheekadeeda isbitaalada iyo ninkanba, ninkan tiisa iyo tii maxkamadda waa iskaga dhex bixinaa, sababtoo ninka dembiga geysta waa isaga, ninka gabadhina uur yeelata sababtu ahaa waa isaga, ninka hadda ku dhex dhuumanaya Muqdishone isla waa isla isaga oo la doonaya in maxkamadda uu hortago. Sheekadeeda marka dhinaca kale aan uraro, maxkamadaha marka laga tago iyo ninkanba, isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Isbitaalada ku yaalla Muqdisho waxaa ka soconayo kiisas badan oo dad badan ka qarsoon. Ma aaminaysaa 2 ilaa 3 dhakhaatiir oo la yaqaan isbitaaladooda ayaaba ku shaqaysto xaaqista ilmaha oo keliya? Waxaa lagu leeyahay toddobaadkee haddaana 10 canug lagasoo xaaqin lacag lama sameyninbo. Noocay doonaa ilmahaas ha ku galaan, kama hadlayno qudbisiro, guur xatooye. Guurkan hadda maxkamaddu waxay ku tilmaamtay guur sharci darro ah. Waxyaaba kaloo shaafta laisku kacway ka dhacdaa magaalada, ilmo lasoo tuuri waa aragnaa. Isbitaalada marka, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, baarlamaanka dalkeena, haddaanan isbitaalada ku yaalla Muqdisho xeerkooda ciqaabta markii shaqo noocan oo kale ay dhacdo loo dejinin oo aan lagu ciqaabin, maalin kasta kiisaska noocan gabdho Soomaaliyeed oo da-yar ah qaladaad intuu ka dhacay naftoodana ku weyn doono ayaa la arki doonaa. Haddaana wasaaradda caafimaadka u dejinin qorsho lagu ciqaabi karo dhakhaatiirta noocan geysanayso, maalin kasta sheekada noocan way nagu soo laalaaban doontaa. Muuqaalka qabo, ugu dig gabdhaha Soomaaliyeed ee da-da yar, ragga naftirkooda iyagu qudhooda dhibaatada ka dhalanayso ugu dig isla muuqaalkan. Mahadsanideen.
War farxad leh.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.